Are English Proverbs Part 2. We took English Proverbs Part 1. What proverbs do for us? What is the advantage of proverb first? Before we study the proverb, what means proverb? Proverb is a wisdom. Proverb is a wisdom. Wisdom means a short sentence but refers a very big meaning. Don't count your chickens before they hatch. Hello? Don't count your chickens before they hatch. Quud aan jirin qoryo haw guran, ama quud aan jirin qoryo guro. Quud aan jirin qoryo guro. Waa barta ka dhaha Soomaalida. When in Rome, do as Romans do. Meel lagu ilaa yahay haddaad tagto, ishaa la istiraa. Meel lagu ilaa yahay haddaad tagto, ishaa la iska ridaa. Ujeedu maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan waxaa loo jeedaa, ka soo qaad dad dhaqan leh, haddaad u tagto, ugu yaraan ku ixtiraam dhaqankooda. Tusaale ahaan, hadba waxaa la hadba ciiddaad tagtaa cimiladeeda la yeeshaa. Ujeedu yacni dad baad u tagtay dhaqan iyo nidaam leh, sidoodoo kale samee ama ku ixtiraam. Yacni si kale waxbaa laga hadlaya ama system baa loo jeedaa, sidaa loo jeedo si lamida samee, qaab noocaasa. Meel lagu ilaya haddaad tagto, ishaa la istiraa. Yacni hadba dadkan aad la dhaqmaysa sida u dhaqmayaan ee iyagu yacni systemku yahay u samee. Macnaheedu maaha raaca raaco noqo oo dhaqanka tur waxa tur, laakiin waxa weeyaan qofku siduu sameynayo ku ixtiraam oo kale. Aragti haddii laga aragti bato, yani sideeda u daa. Okay, practice makes perfect. Waxaad barataa way ku baraystaa, waxaad ku celcelisaaba yani way sugmaan. Waxaa laga wadaa waxaad ku celcelisaa way sugmaan. Maahmaahda saxda ee Soomaali ku ah waxa weeyaan waxaad barataa way ku baraystaa. Okay, better safe than sorry, than sorry. Better safe than sorry. Better safe than sorry. Ujeedo hubsiimo hal baa la siistaa. Yacni dhubuq dhubuq hore dhaban haysta mila. Hubsiimo hal baa la siistaa. No pain, no gain. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Love is blind. Caashaqu indhama leh. Okay, a picture is worth a thousand word. Waxaa loo jeedaa waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Marka saan kuu soo sheegay, waxa way horta maahmaahda Ingiriisiga ah eray erey looma turjumi karo. Haddii erey erey loo turjumana, xigmadda xumaanaysa. Marka maahmaahda Ingiriisiga sideeda loo akhriyo, waxaa lagu qotomiyaa maahmaahda Soomaali ahaan ay ku fadhi karto. Okay, don't count your chickens before they hatch. Don't count your chickens before they hatch. Okay, oo macnaheedu yahay quudaan jirin qoryo guro. Yacni waxa weeye, tusaale ahaan waxaa loo jeedaa imka qof waxaad arkaysaa wax aanu gaadhin ama wax aanu hayninba ku hamiyayo kule markay saa noqoto, saan kale saa noqoto. Imika tusaale ahaan waxaa jira dadka maaragtay iminka shaxaadyahanada wax shaxaada ee mashaqaystayaasha. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan qof buu wax ka amaahanaya, markaasuu ka odhanaya hebel iyo hebel iyo hebel markaan u tago waxaa iyo waxaa iyo waxaa isoo siiyaan ayaan waxaa ku siinaya, waxaa isiisi. Xooggiisa kama filay, laakiin ka fikiri maayo oo bilaayo hebel iyo hebel iyo hebel waxanba kuu diidaan, ilaa wax xoolaad ku leeda maahay. Marka waa adigoo waxaan meeshaba oolin u xaamxaamta. Okay, waayahay. When in Rome, do as Romans do. Markaad Rooma joogto, sida Roomaniintu samayso samee. Ujeedu haddii meel lagu ilayaa tagto, ishaa la iska ridaa. Okay, oo macnaheed meeshii lagu ilayahay il baa la isqabtaa, meeshii lagu ilayahay il baa la iska ridaa. Ujeeddu waxa weeyaan hadba dadkaad la dhaqmayso systemka u dhaqmayaan ku ixtiraam. Marka lasoo dhadhaweeyo, waxa weeyaan dadka ka dhex bixin. Markan xikmaddu waxa weeyaan marka soo koobo, haddii dad aad dhex timaado ama dad aad la nooshahay bulshada Mujtamaca aduu mujtamaca un ha ka dhex bixin weeyaan. Waa un ha noqonin qof sooca, sooc ha noqonin. Markaan xikmadda soo koobo, waxay noqonaysaa sooc ha noqonin. Okay, waayahay. Practice makes perfect. Practice makes perfect. Okay, waxaad ku celcelisaa waa suma ujeedu. Yani practice makes perfect waxa weeyaan waxaad barataa way ku baraystaa. Iminka haddaad wax ku celceliso, tusaale imika dadka qayla, dadka sigaarka cabe, dadka wax la qabsada, waxay la qabsadaan waxay ka noqotaa balwad. Yani markaa waxaad barataa ku baraysaa. Faatixada waa baraystaa, ku celiso inta waad la qabsata caynka soo ujeeda. Okay, waayahay. Better safe than sorry, than sorry. Better safe than sorry. Hubsiima hal baa la siistaa, dhubuq dhubuq hore dhabanaysa bay leedahay. Alright, no pain, no gain. Macnaheedu yahay yani xagga laaban xoolo kuma yimaadaan. Tusaale, matalanka waan iska fadhiyaya, waxba qaban maayo, haddana lacag hayso gasho. Waan iska fadhiyayaa, iskuul iyo private tegi maayo, meel iyo madrasad waxaan barto, YouTube-ka wax ka baari maayo, waxaan barto. Waa inaad meel wax ka qabataa. Si waxaad doonayso waa inaad doonataa, waa inaad tacab u gashaa, waa inaad dadaal u gashaa, waa inaad horsocod u gashaa. Okay, love is blind. Caashaqu cibra, caashaqu indhama leh. Yani waxa weeye qof taa way fahmaysa mutay. Qofku hadduu qof jeclaado, tusaale ahaan qofkaa uu jeclaado, khaladaadka iyo mashaakilaadka iyo wax alle waxa uu leeyahay horan u muuqan maayaan, qofka uma muuqanaya. Waxaan maqlaa iyagoo dadka mucaashaqanta isku leh wax walba adaa ka qaalisan, farxaddeena ka weyn, jacaylkeena ka weyn, wax weyn maaha, ka bood waxaas. Yani caashaq waa male maxay ka soo wada. And a picture is worth a thousand word. Waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Tusaale marka ereyga si macnayo, a picture, sawirku, is worth, wuxuu ka qaalisan yahay, is worth, wuxuu ka qaalisan yahay, a thousand words, 1000 erey. Yacni qofka markaad tiraa waxaasaan hayaa iyo marka hadal badan aad ku dadasho way kala duwan yihiin. Marka calaa kulli xaal, English proverbs are very important because they are a wisdom, and even and also the proverb is a wisdom. Wisdom means a short sentence that tells you a very great meaning. We call it proverb. Wow.